Xamar iyo Jawhar, Hargeysa iyo Muqdisho nin ka soo jeeda ma imaan karo. Adigu taasi mid meesha leeg maaha, kuumana taale, jawaabteedana anaa siinay. Si aad u dhowrtaan sharafka dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina. Soomaaliya maanta qori bay noqotay.
Kolley gacanka hadalkaas wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya.
Ilaah iyo ummaddiisa waa ka markhaati. Makana waxba uma geshid, waxbana uma gudid, ha isku dirin.
Maxamuudow, horta waxna waa wanaajisay, waxna waa halaysa. Waxaa wanaajisay 9 sano inaad adiga waxaa rabtid horta ka samaysato, horta waa adaa wanaagsaday, adiga wanaag kuu tahay. Waxaad halaysana waxaa waaye in aad tidhaahdid kursi adiga matalaad Cismaan Adeer aad kugu fadhisay ama aad ku matalaysay 9 sano, maanta inaad dhahdid dadow ka dhexeeya ama Makano dhex yaala. Waxaan u aragnaa horta isku dir Makano waaye. Meeshaasna waxaan umalay doonaa in gacanka hadal oo imaan doono. Meesha aad geysanna annaga waan wada fahamsannahay. Kolley gacanka hadalkaas wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Annaga meeshaas shalay waxaad ku tagtay Cismaan Adeer, maantana waxaan rabnaa Cismaan Adeernimo inaad kaga digtid. Haddaad joogaysana Cismaan Adeernimo inaad ku joogtid. Haddaad tirahdid Makano iskuma jiro, waxna islama laha, dhiiggaasay wadaagaan. Afar waaye Makane, nin walbana meeshuu joogo waa la ogyahay. Annaga waxaan nahay Cismaan Adeer, dad kuma darsanin, wada dhalashaa naga dhexeysa dadkaas. Dadka aad leedahay kursigaan Makanoo ka dhexeeya, kan ma aha, kan Makanaha ka dhexeeya kuu sheega, anaa ku saxay. Kan Makanaha ka dhexeeya waxaa waaye federaalka waa kaas. Afar Makane dad la yidhahdaa iskale. Kan Jowhar adiga aad ku fadhisidna annagaa iskale, annaga Cismaan Adeer ahaan oo gaar noogu yahay.
Meel walba iyo mar kasta waxaan diyaar u nahay cid walbo oo magaca sheeganaysa Cusmaan Adeer inaan ku soo dhaweyno magaca isbeddelka. Isbeddelkaas in badan laga shaqaynayay waxaa nagu kalifay markaan aragnay annagoo gacanteenna meel walba aan hoos noqonnay. Markaas kadib waxaan go'aansanay inaan isbeddel qurux badan dhalino.
Kursigaas nin walaalkeen ah oo ehel ahaa 9 sano ku fadhiyey. Intaasna aqoon-yahanna waa joogay, dhalinyarana waa joogtay, nabadoonnana waa joogeen. Haddii waxa la yidhaahdo systemka doorashada ama siyaasadda wuxuu yahay waa qor isku dhiib waxa la yidhaahdo, ma aha kursiga Yoweri Museveni, ma aha kursi qof leeyahana ma aha. Haddii ay tahay in waxa la yidhahdo dadkaas walaalaheen ah ama tabashada qaba, ma aha markaa tusaale ahaan anagu rabno inaan isbeddel sameyno oo wax gaarno oo wax naqano, inta ayagana soo istaagaan dhahaan waxaa naga dhexeeyey, ayagoo markaas qof inta soo diro oo dad la soo diro noqdaan. Waxaa ugu dambeysay beeshaas waxa la yidhahdo tabashada qabto kursi agaasime oo waxa la yidhaahdo inta laga qaaday, xilkiis laga qaaday. Markaas waxa ugu dambeeyey xil ay ka qabteen kaasoo ahaa ma ka hadlin, aamusnaanta waa raalli ahaansho.
Xiniyaha aan maanta ku hadlaya idinkaa ii yeelay. Haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Beledweyneba joogaba, raganimada iyo tallaabada aan qaadayo waa mid Ilaahay baa curiyey, idinku aa curiseen. Ma doonayo markaa qalqaloocyada waa dhici karaa, laakiin inaan miidiyaha wax dhaliila idiin mariyo horta waa habeenkii xalay la tegey adduunyada, laakiin wax toosan ma laha. Walaalayaal, waxaan ogahay duruuftiinna, waxaan ogahay Ilaahay mooyaane cid kaloo idiin xil qabtaa inaanay jirin. Ku joogtaan meesha xiniyihiinna iyo raginimadiinna iyo adkaysigiinna. Saaad u dhowrtaan sharafka dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna. Soomaaliya maanta qori bay noqotay. Qoriga waxaad u sidaan waa aniga, anna inaan ku ixtiraamo, ku tixgeliyo anaa laygu leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa qorigii shalay aan wada lahayn maanta aniga intaad ii soo qaatay miidiya Xamar iyo Jawhar, Hargeysa iyo Muqdisho nin ka soo jeeda ma imaan karo. Adigu taasi mid meesha leeg maaha, kuumana taale, jawaabteedana anaa siinaya. Laakiin inta caafimaadka qabtee macawisleyda beesha Afar Makane dhididkooda iyo dheecaankooda iyo dhiiggooda u daadiya, waxaan leeyahay mid haw Jawhar joogana adaa u ah macawisley, mid Beledweyne joogana adaa macawisley u ah, mid Muqdisho joogana adaa macawisley u ah. Siyaasadda ka madax bannaanow kursiga, laakiin ama heer federaal ha noqdo ama Hirshabelle ha noqdee, matalaadda ugu weyn ee beesha Afar Makana waxay taallaa, nin diidayo nin doonaba, Beledweynay taallaa, gobolka Hiiraada. Waa idinku raacsanay taas.
Dheriga baa layidhi karka maxaa ka keenay? Waa kulaylka. Waxa kulaylka idinka keenay waan garanayaayo, dee waan isfahmaynaa. Xidigaan ku siinaya iyo codee. Maantana maxaa layidhi? Kursigii Cali Sabtiyaan ku geynayaa, kaale hadal. Kii reer Kuusanaan ku geynayaa, kaale hadal. Mid soconaysa ma aha.